Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Hogaamiyaasha mucaaradka ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa muddo dheer looga digayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hub urursi iyo ciidan uu gaar u leeyahay ku howlan yahay si aan Muqdisho loogu qabsan kadib muddo xileedkiisa, taasoyna ay iska indhatireen, dhagahana ka furaysteen, ayna noqotay natiijadeedii inay maanta miraheeda gurtaan kadib markii ay xaaladdu gaartay inay
Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh makala tashana? Suuragal ma taha arrintaas? Guriga aniga aan ka degaya Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina, ciidankayga xabadda ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii aad tihiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay.
Rabshadaha iyo gacanka hadalka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho waa kuwo aan laga fiirsan. Hogaamiyaasha Soomaalidana dhammaantood waxaa ka saaran mas-uuliyad ilaalinta xasiloonida, iyagoona islamar ahaantaasna laga doonayo inay khilaafaadka jira ku xalliyaan si nabadeed. Tallaabooyinka beesha caalamku qaadi doonto maalmaha soo socdana waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka Soomaaliya. Waa hadalladii ugu horreeyey ee ka soo yeeray dowladda Maraykanka safiirkeeda u fadhiya dalka Soomaaliya. Warkaas oo lagu daabacay barta X ayaa lagu soo gunaanaday: beesha caalamku waxay si dhow ula socotaa waxa dhacaya, waxayna qaadan doontaa go'aano taabanaya amniga, midnimada iyo weliba masiirka Soomaaliya. Dhinaca kale, bayaan ay si wadajir ah u soo saareen wadamada Austria, Belgium, wakiilka Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Poland, Portugal, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba United Nations Mission in Somalia ayay noqotay inay ku muujiyaan walaac ku aadan xaaladda haatan ka taagan dalka Soomaaliya kadib markii muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaaday dowladda hadda jirta, iyadoona wax natiijo ah laga gaarin hanaanka doorasho ee dalku aadayo. Bayaankaas ayaa lagu sheegay baaq ay u dirayaan dhammaan dhinacyadu inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan wadahadal, islamarkaana ay si deg deg ah u gaaraan heshiis ku saabsan qorshaha doorashooyinka si waafaqsan danta shacabka Soomaaliyeed, ayna beesha caalamku diyaar u tahay inay ka taageerto wadahadallo ay hogaaminayaan Soomaalidu, waa haddii ay codsadaane. Sidoo kale, Midowda Afrika ayaa isna war ka soo saaray xaaladda faraha ka sii baxaysa ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay si qoto dheer uga walaacsan yihiin xaaladda amni ee laga soo sheegayo xarunta dalka looga taliyo, oo ay ka mid yihiin iska hor imaadyo hubaysan oo ka dhacaya deegaano dad rayid ah ku nool yihiin. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan cayaartoyda siyaasadeed inay diiradda saaraan horumarinta wadahadal qaran, dib u heshiisiin iyo weliba dhisidda is-afgarad lagu gaari karo xasilooni siyaasadeed.
Muhiimka ah ilaalinta nabadda, xasiloonida, midnimada qaranka iyo weliba guulaha laga gaaray dhisidda dowladnimada Soomaaliya waa arrin mudnaanteeda gaarka ah leh. IGADna waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay danaha shacabka Soomaaliyeed hormariyaan, isla mar ahaantaasna ay xalka ka raadiyaan wadahadal iyo is-afgarad. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee dhiilada xambaarsan kana soo yeeraya xogayaha fulinta ururka IGAD, Dr Workneh Gebeyehu. Waxaana sidoo kale xusid mudan in urur goboleedka IGAD uu dhankiisa ku tilmaamay wax laga naxo wararka la xiriira rabshadaha ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoona uu ururku ka digay in xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya ay khatar gelin karaan xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya. Sida la wada og yahay, muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ekayd 15-kii bishii May eena dhaaftay, balse waxaa lagu kordhiyey hal sano oo dheeraad ah, taasoona ay mucaaradku ku tilmaameen inay tahay mid ka hor imaanaysa dastuurka, iyagoona ku baaqay banaanbaxyo, taasoona ay dowladdu u aragtay in la rabo in amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu waxyeeleeyo. Digniinaha beesha caalamka ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahayso hubanta la'aan ku aadan nooca doorashooyinka ee la qaban doono iyo weliba siday wax noqon doonaan haddii aan heshiis la gaarin, iyadoona ay noqotay inuu taas ka dhawaajiyo madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda qudhiisu ku sugan magaalada Muqdisho, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu xalay ka hurdi waayey daryanka xabadda iyo hoobiyeyaasha ka holcaya hawada magaalo madaxda Muqdisho ee uu wakhtiga faraha badan ku bixiyey sidii kadib burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd mar uu nabad waarta loogu soo dabaali lahaa.
Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.